Carruurta laakiin intaan raaca ciidda oo meesha playgroundka geeyey, aan dhinac qori u gaday, aan la socdo, adeer aan dhahay ka waran. Horta inaan kaa laandheerasana Basra Buubsan waa kow. Haa, ma garatay? Maxkamadaan geynaa Qays, maxkamadaan geynaa. Waraa fiiri gabadha horta maxkamadda ay dambeysay. Gabadha aa kala tagteen hataa, gabadha aa kala tagteen hataa in adeertay. War jalbaabkii hal sano ka hor jalbaabkii video laga soo duubay wadatay maalinka ciidda. Qofka haddaa kala tagteen hataa, brother, walaalnimo, carruur baa isku dhasheen. You need to take care gabadha. Waraa, haddii kale soo maha, anaa take care garaynaya wallah.
Horta saad ujeedaan, fanaanka weyn Ilka Case iyo ninkii Sharma Boy ahaa dagaalkoodii faruu kasii baxayaa, wuu sii qaraaranayaa. Marba mar ka dambayso waxaad u malaysaa inuu hawada yani waxaa weye sii galayo. Haddeertaan waxaan arkayay Ilka Case inuu soo wado hees karbaashi ah oo sidoo kale uu ku karbaashi rabo ninkii ahaa Sharma Boy. Laakiinse aniga dhankan wax ka fiirinayo, ka bidhaaminayo, dhankaasi ma ahan. Waxaan rabaa in yacni aan idiin bidhaamiyo ninkii loo mugu magacaabay Sharma Boy iyo Ilka Case, in bal aan dhaho hal su-aaloo yaroo weydiyo ah: Sharma Boy iyo Ilka Case dagaalkooda yacni yaa ka faa'iideysanaya? Yay tahay cidda maanta la leeyahay yani waxaa wey waa loo aaneyn karaa, sababaa looga dhigi karaa? Sharma Boy heestii uu soo qaaday ee ahayd "Horta yaa lagaa dareemin", kadib Ilka Case isagana wuxuu sii watay inuu yani waxaa weye bandhigiisii ahaa heesihii asagana isku adeegsanayeen, hawada isku marinaya, inuu isagana sidoo kale uu hawada rabo inuu mar labaad haddana soo geliyo. Horta labadan fanaan dagaalkooda iyo heesay isku adeegsanayaan wax ka weyn oo maanta dhexdooda ka dhashay ayaa horta jiro. Horta midaas haddaba waa maxay? Marka waxay tahay midaas, labada fanaan hor dad baa jiro dhexdooda ku dhex jiro, dad baa jiro ka dhex shaalaqaysanayo, dad baa jiro dhexdooda intay qaxwo qaataan waxaas dul saartaan hoos yacni dab kasii horinayo. Labada fanaan horta kolley waxaan dhihi lahaa dadka maanta iyaga ka agdhow, haddii Sharma Boy dad ay ka agdhow yihiin, haddii Ilka Cas dad ka agdhow yihiin, inba labadoodaba intii la keeno stage lasoo wada istaajiyo, bal la weydiiyo qofba qofka kale wuxuu ka tabanayo, wixii saxda ah ee markaasi xaajada rageed. Ilan waxaa weeye yani gacmo geli jiro hoos baa loo wada dhaqaa bay dhahaan yani nimankii Soomaalida ahaaye ee ku mahmaahayeen. Haddii baasha ay xitaa ay gaarsiisan tahay heer maanta waxba lagama qaban kara leeyahay, waxaan dhihi lahaa bal bahasha wax waa laga qaban karaa, dunida waxaa la xalin karin oo xal loo yeeni ma jire. Bal nimankan intii la isku keeno, Ilka Casi waxa laga hadleeyey, maadaama isagu uu yahay qofka dagaalka hadda iclaamiyey, waxa laga hadleeyey bal hala weydiiyo, hala dhaho: "Ilka Casow, waxa lagaa hadleeyey waa maxay?" Haddii ay tahay wax la xallin karo, ha laga xaliyo. Sharma Boy wuxuu diyaar u yahay inuu raaligelin ka bixiyo gebi ahaanbo yani ninkan dhaliisha uu asaga maanta ka tabanayo oo uu leeyahay: "War adigaa dhibkaan maanta ii geystay, adigaa shalay saa igu dhahay, adigaa yani waxaa weeye shaksiga rasmiga ee maanta aniga waxaa weeye kolley laisleeyahay waxbuu ka tabanaya waa adiga." Marka waxaa la rabay in la dhaho: "War Sharma Boyow, ninkan waa nin walaalka ah, waa nin adeerka ah, waa nin yani waxaa weye fan wadaag aad tihiine, bal arrimahan hadda yani waxaa weeye uu kaa tabanayo ka raaligeli," in la dhahay horta ayd. Horta may dhicin, soo maaha? Waxaa la rabaa marka ayadoon taa ay dhicin, bal labadooda haddana waxyaalaha tashwiishka looga dhex faa'iideysanaya dagaalkay wataan, bal in la dhaho: "Warniyow, adinka haddaad isdagaashaan, dad baa waxaa la og yahay in dagaalkiina ay u arkaan inuu yahay waxaa weeye faa'iido inay ka dhex raadinayaan." Maalin dhaweyto waxaa soo gudbiyey muuqaal ah oo yani aan leeyahay dhalinyaradii waxaa weye gebi ahaanba social media TikTok isticmaalayeen waxay ku dhex milmeen dagaalkan. Huda Amuun oo ah qofta sida rasmiga ah dagaalkan u qaadatay inuu yahay yacni shaksi shaksi, weliba qabiil qabiil haddana sii gaarsiisay, ayaa kamid ahayd. Huda Amuun waxaan arkaynay wiilkii Jabra ahaa ayay caraatan cay kala duldhacday. Waxaan arkaynay iyadoo kala duldhacday Jabra inay leedahay: "Cunug xuno waxaa tahay, hadhowti igu soo calaacali doono, idhihi doono, waxaa weye adiga ii hagaaji, muxuu ahaa, waxaan lehay TikTok haddii laga xir ii hagaaji," iyo waxyaala adiga meeshaan ee hawada marinaysay oo aan la yaabanaa oo aan is iri waa yani kulley waa un iska howl ciyaal aan iska iri unbay hawada marinaysay. Anyway, Huda Amuun waxay u qaadatay baashii yani si yani personal ahaan ay u qaadatay, personal attack ayay baashi u qaadatay. Samiixa Khaliil ayadana waxaan arkaynay hawada ayadana marinaysay in yani heesihii Sharbo iska duubeyso, kadibna dhalinyaradii ayada waxaa weye aad iskugu dhawaayeen inay kasoo horjeesteen. Gebi ahaanbo dagaal meesha horta weli waxaa ka socdo Xididihiisa la baxayo la isleeyahay Sharma Boy Ilka Case keliyaad aragtaan adinka, dad kalaa hoos iska jafayo, dad kalaa baasha isku dhegan, dad kalaa baasha waxay ka dhigayaan to the another level ay u qaadayaan. Baasha saana laga dhaafo. Labada nin meel ay u kala baxaan malo. Waa laba nin oo yacni fanka markii la dhankii hadda kaga jira raabka, waa laba nin oo yacni waxaa weeye isku fans la weeye, sababtoo ah Sharma Boy fanska taageero waa fanska Ilka Case shalay taageeri jiray markuu raabi jiray. Sharma Boy kuwa isaga maanta taageerana waa kuwa yani waxaa weye berrita taageeri doono generation midka soo socdo. Marka haddii fanka horta hal meel ay noqoto in loo qaada dhigo, weliba dhanka raabka haddii ay noqoto, maanta meelay ku kala baxaan malaha labadan fanaan. Anyway, horta aniga xaggeyga tusaalahayga aan maanta soo qaadanayo ee mudan in macnaha labadan qof lagu kala celiya waxay tahay, wax badan baa ku hallaabi karo, wax badan baa sidan haddii ay kusii socoto waxaa weeye banaanka iskeeni doono, xoogo badan oo qarsoonaa oo weliba qofba qofka kale maanta uu isleeyahay way ka qarsoon yihiin ayaa banaanka imaan doonaan hadday saan kusii socoto, sababtoo ah fanaaniinta kolley iyagaa maanta iska ken yaqaano, iyagaa shaksi ahaan maanta waxaa weeye iskaga kenya agdhow, iyagaa macnaha waxay ogyihiin xog weliba ku saabsan qofba qofka kale. Sharma Boy shalay markuu Maraykan imaanayay, weliba dalka America uu kusoo degay, waxaan ogeyn Ilka Casi isaga inay hal meel waxaa weye kasoo wada baxayeen, hal meel ku wada hoyanayeen, ee weliba uu ahaa shaksiga sida rasmiga markuu magaalada yimid magaalada u kala kicinayay. Showgii xitaa badanaa la qabanaya Sharma Boy loo qabanaya, waxa u qabanaya Ilka Case. Waxaa intaasoo dhan u sameynaya samafalo u ahaa ninka Ilka Casa intaasoo dhan u gogol fidinaya. Sababtu ugu sameynaya waa maxay? Wuxuu ugu sameynaya wax kale maaha, keliya wuxuu ugu sameynayay walaaltinimo iyo dad macnaha hal dallad waxaa weeye dhanka fanka markii la dhaho ku wada jiray ahayn, hal weelay wax ku wada cunaan macnaha. Yani fanaaniinta kale iyaga gooni bay ka yihiin, laakiin fanka Soomaalida way ku wada jiraan, laakiin dhanka raabka markii la dhaho hal asaga macnaha hal digsi, macnaha hal dheri wax ku wada karsadaan. Marka Sharma Boy isagana inuu gartay ahayd, yani waxaa weye kulley walaaltinimada iyo haddii ay noqoto maanta qofkan maqaldamo waa Ilaahay, haddii waxaa maanta yani uu kula kacay caraatankii caydaas aragtay, inuu waxaa weeye isaga laftiis u arkay ahayd in uu isdhaho bal ninkan waa ninkaa weyne, bal adiga xisho, adiga yar inuu dhahay ahayd. Haddii uu dhihi waayana dad inay ka dambeeyaan oo qabsadaana laga rabay oo ay dhahaan, "War Sharma Boyow, adiga anaga ma noo qabsoontaa niyow? Haa, gacanta anaga haka hoos bixin inuu dhahay in la dhahay." Laakiin haddii Ilka Casihii dagaalka uu sii wado, Sharma Boygi dagaalka sii wado, bahashiina yani waxaa weye Daahir Calasow dad maanta ay dhexda kaga jiraan oo sii hurinayaan, waxaan dhihi lahaa oo weliba aniga ahaanteyda aan yani waxaa weye hadalkeyga kusoo gunaanudi lahaa, bal labada fanaan waa laba fanaan oo kolley maanta shacbiyad haddii la dhaho shacabkooda waa mid. Ileen heesaha maanta la dhegeysto raab markii la dhaho waxaa weye labadaba waa la wada dhegeystaa. Yani cidna ma dhahdo Ilka Casaan necba, Sharma Boy jecla ma dhahdo, Sharma Boy baan necbahay, Ilka Casaan jecla cidna ma dhahdo. Qof waliba wuxuu u dhegeystaa in fanaankan Soomaali uu yahay, raab Soomaali uu ku raabo, weliba heesahaasi guwaabidka ah ee Soomaalida macnaha waxaa weye lagu tusinayo in heesa raab la dhaho ay jiraan inay wada leeyihiin. Horta waan ognahay oo fanska hal fans ay wada leeyihiin. Anyway, muuqaalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa oo weliba halkaan aan kusoo afmeeraya waxay tahay, labadan fanaan waa laba fanaanoo meelna aan ku kala leexanin oo maanta yani sinaba loo kala qaadi karin. Waxaan dhihi lahaa Ilka Case ha xishoodo, isagaa ninka weyn ah. Weliba maanta Sharma Boy isagaa ka weyn da ahaan iyo caqli ahaan iyo kulley inuu hore uga sii tilaabsaday ahayd. Xitaa haddii Sharma Boy maanta soo fadhiisa live oo isagoo caayay aan aragno, waxay ahayd inuu intuu Ilka Case soo fadhiisto u dhaho, "Wiilkaas yarkii dhalinyarada walaalkii ha laga leex," xitaa dadkaas inuu ka celiya jacjac ka dhaho. Laakiin haddii ay dhacday Ilka Casihii in macnaha ninkaan maanta la rabay inuu waxaa weeye u dhaho, "War ha laga leexdo wiilka yarka ah," hadduuba isagii mayg usoo qaadana kusoo leexanayo, kulley taas waxay ku tusinaysaa in maanta raggii annaga maanta aan lahayn horey fanka Soomaaliyeed usii wadayan, raabar waa raabariin Soomaaliyeed, horey baasha usii qaaday dhigan aan lahayn. Weliba haddana waa rag walaalo ah, meel walba macnaha maanta qof walba maanta isku dayayo inay eed iyo xumayn inay hawada u mariyaan aan lahayn jac laga dhaho. Haddii ayaga isku joosteen, kulley ayagubaa maanta waxaa weeye meel iskaala dhacayo. Muuqaalkii halkan kusoo afmeeri, waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, oo weliba nagu soo biirtid haddii cusub tahay. Haddii aa hore joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantiin.